Kan muddada la geliyey, kan gacanta la gooyey, kan dhigu burqanayo, kan wadnuhu istaagay, kan naqas ku taagan yahay, waxoo dhanba sidaasaan habeen iyo maalmood u tahay. Waxaa la waxaan tirnay dee ma jira, aqoon maanaan lahayn. Waa mid cilmi, yani waxay igu abuurtay tani wax weyn oo qaali ah, marnaba la ilaabi karin.
Ciidamada booliska ee gobolka Gabiley iyo ciidamada nabadgelyada wadooyinka ayaa lagu tababaray gargaarka degdega sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen aqoon kororsigan oo ay bixinayeen dhalinyaro aqoon-yahan mutadawiciin ku bahoobay ururka Gabiley Health Union Organization oo muddadii koobnayd ee uu jiray wax badan ku tallaabsaday.
Waa urur dhalinyaro ah aan aasaasnay bishii koowaad 4-teedii 2020. Wuxuu jiraa muddo yaroo kooban. Muddadaa koobanna bulshada run ahaantii durba qaybo badan uu ka qayb qaatay, waananu sii wadi doonaa insha Allah. Waxaan daahfurnay barnaamijkan First Aid oo loo yaqaano gargaarka degdega. Gargaarka degdega ujeedkeegu waxaa markii hore inaan target garayno dhalinyarada gobolka. Meel baan target garayno, waxaan doonaya ardayda iskuulinka form fourada oo kale iyo ardayda jaamacadaha inaanu barno gargaarka degdega. Gargaarka degdegii waa wax loo wada baahan yahay, waa wax iminka qof ku dhici karaa. Halkii aad dhakhtar ka geyn lahayd, dee qofkii intaanu dhiig bixin waxaa la doonayaa inaad wax u qabato. Saa darteed dib baan u fikirnay oo marka urur lagu idhaahdo, dee waxaa la isweydaarsanaya waa xog iyo fikiro dhalinyartaasi kasoo maaxanaysa. Dan waxaa noo soo baxday inaanu ciidanka oo nugu horreyno. Ujeedka la isweydiinaya waxa weeye, waa maxay sababta loogu horreeyey ciidanku? Su-aasha badan doonaya inaan ka jawaabo. Ciidanka sababta ugu weyn eenu ugu horreyno waxa weeyaan laba howloodba gacantay ku hayaan. Labada howlood ay gacanta ku hayaan waxa weeye, qolada taraafikadu waxay gacanta ku hayaan dee baabuurtii iyo car accidentkii dhacayay iyo shilalkii iyo wixii o dhan. Laga yaabaa qof balas raidkana dhaawacmay, dhaawac yaro fudud, haddana dhiig baxay. Keliyaate waxaa loo baahan yahay intaanu dhakhtarkii geynin bal inuu isagu wax u qabto si uu qofkaasi u badbaadiyo. Qofba shil ku dhacay, shookaantii baa ku dhacday. Shookaantaas marku dhacdo, waxaan aqanin qofka naqasku ku dhego. Dee naqaskaa ku dhegay waxaa la doonaya inuu qofkii uu u sameeyo breathingkii iyo habkii loogu talagalay inuu qofkaasi u badbaadiyo. Taasina waxay u baahan tahay inuu yaqaano first aid ama gargaarka degdega. Marka waa waxyaabaha ugu muhiimsan oo weliba rabno inay bulshadu madaragtay ay ku baraarugsanaato. Annaguna waanu wadi doonaa. Ururkan dhammaantii waa urur caafimaad. Waxaa ka go-an oy diyaar u yihiin wixii ay qaban karayaan ee awooddooda inay gobolkooga ka haqabtiraan. Hal qodob baan doonaya inaan baraarujiyo. Inta badan inagu waxaynu ku fikirnaa uun maxaa kaa soo gelaya dhaqaale. Dhalinyarteedaasi maayarka unbaa isagu, alxamdulillah, runaantii aad aan ugu mahad celinayo, xafiiska kiradiisa naga damaanad qaaday, oo waxa ugu muhiimsan oo waxa weyan ururkii waa inuu meel loogu soo agaago u yeesho, taamay loogna. Laakiin inta kale oo dhan ururka damaanad qaada.
Markaan haddana mar labaad meeting galnay, ardayda form fourka inayna uba baahnayn first aidka, maadaama ay ma taqaannaa ayagu iskuul soo mareen ama ay wax soo dhigteen. So markaa askarta aanu door bidnay inaanu capacitygooda bal intii annaga awoodayda, walow aanu weli arday nahay, bal inaan haddana kor u qaadno. Alxamdulilah, Ilahay wuu nagu guuleeyey. Farxad weynna wallahi maanta way tahay, sababtoo ah maanta picture aan arkay iyo askartii maanta durtaba BP-gii cabiraysa. Qof hadduu maanta accidentis caawadan dhaca wax ka qaban karta. Wallahi waa runtii waa wax lagu farxo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya waqtigiina qaaligeedna siiseen.
Mid laha un ururka Gabiley Health Union waa urur u taagan kulley bulshada in bal wixii uu ka qaban karayo ee karaankiisa ah. Halkaad boardka ka arkaysaana waa voluntary organization, waa urur ayna cidna waxba ku tarin, laakiin iskii isagu bal iyagoo ardaya dhammaan haddana bal ayagu ay fikirkaa keeneen oy bal is yidhaahdeen bal bulshadiina waxa u tari karaysaan, cid ku kordhin karaysaan, haba yaraataanba ha badnaatee, bal ku tara.
Inta badan annagu bulshadii baanu xidhiidh leenahay, mid ay wax soo gaadheen, mid xanuunsanaya. Dadaal badan bay sameeyeen dhallinyartu. Group iska daaya inay by shaksi noo dul joogsadaan sidii aanu fahmi lahayn programkaasi.
Kan gacanta la gooyey, kan dhigu burqanayo, kan wadnuhu istaagay, kan naqas ku taagan yahay, waxoo dhanba sidaasaan habeen iyo maalmood u tahay. Waxba maanaan tarayay aragtaya maxaad u tari. Laakiin maanta waxaan baarana waanahay, dhakhtarna waanahay. Maanta waxaan badbaadin karayaa nin dhib wixii nin qof kasta oo dhibano ah oo ay dhibi ka gaadhay oogadiisa sare, dhiiggii oo socdo burqanaya. Markaan waa awood waxaan leeyahay bana bareen inaan joojin karo. Ka naqasku isku taagay ama bilaa naqaska ah inaan gargaar siin karo. Waxay kaloo na bareen qalab nagu caawinaya dhintay uu qofkan inuu qof meyda yaho dhintay iyo inuu nool yahay sifaan ku garan karo. Kaloon aragnay qalab kale oo magarata casri ah.
Automatical ah oo dhiigagii oo dhan loo sheegay.
Ka urur bulsho ahaan waxaanu aad iyo aad caawa ugu faraxsannahay in ururka ugu da-da yarle gobolka oo 2020 la aasaasay inuu maanta uu ku tallaabsay horumar ballaadhan. Runtii farxad weyn bay noo tahay, aad iyo aadna way ugu mahadsan yihiin. Waa wax lagu farxo dhalinyar maanta jaamacadda aan filaya inay first degree ay diyaarinayaan oo weliba iminka ay qalinjabinayaan inay gobolku wax kusoo kordhiyaan. Aad baan ugu faraxsannahay.
Waxaan odhan karaa muraayadii waxqabadka ee bahda ururada arrimaha bulshada ayaa mar labaad dib u furantay. Muddooyinkan ugu dambeysay dhallinyarada si guud fartaa ku godnayd. Waxaan leeyahay xooggiinu ha noqdo kii wax dhisa eeyaanu noqonin kii wax dumiya.
Anaga ahaan xafiisku mar walbaanu ku dadaalnaa oo kow ka ah in ururada kale internationalka, hay-adaha kale internationalka nala shaqeeya laftooda ay taageero u geystaan oo aada waxa weeyaan ula shaqeeyaan ururada maxalliga, sida waxa weeyaan ururkeenan oo kale. Waxa weeyaan inay mar walba wixii la localize gareeyo ay iyaga waxa weeyaan ay iyaga laftooda. Marka insha Allah waxaan rajeynaya in dhaqdhaqaaqiinu markuu inta kasii batay, dadaalka inta ka kordhisaan, in fursaduhuna haddii Alla ka dhiga ay badan doonaan. Oo waan ku gawaabinaya tallaabadan ay hore u qaadeen waa tallaabo aada u wanaagsan, in ay weliba cid ay target gareeyeen oo ah ciidankii qaybaha kala duwan, qolooyinkii trafficgii iyo qolooyinkeenii waxa weeyaan saldhigyada joogay, iyo inay target gareeyaan u isdhahdaan aqoontoodii kordhiya oo bal xaggii waxa weeyaan first aidka iyo gargaarka degdega ah wax ka bara, oo waxa weeyaan waxa ku dhaantaan bal hadda ka bara inay yidhahdaanna waa meel fiican inay ka bilaabeenba.
Hawshan aa halkan ka fuliseen waa hawl 100% aan boliis ahaan aanu u baahnayn oonu ururkan 100% uga mahad celinayn. Ciidanka booliiskana waxaan leeyahay Ilaahay jazaa siiyo. Ninka askariga qofku badbaadiyo aad wax bartay khayrkeedaad leedahay, yah isaguna khayrkiisuu leeyahay wax badbaadiyey. Waxana waa wax markii horeba ilaalinta nafta maalkuu taagnaaba oo shaqadu taagnaa, dhiig joojin ku xidhi lahaa ama kii uu waxaan ku idhi naqas kaga sii dee lahaa steerinka gaarigu ku dhacay. Dee marka taa la baro waxa weeye waa shaqadii ilaalinta naftiiyo maalkii u labanlaabay.
Xadiis nabiga laga wariyey calayhi salaatu wasalaam buu wuxuu ahaa: "Khayrukum anfacuhum linnaas." Kiina ugu khayrka badan leh waa kiina dadka ugu anfaca badan leh. Runtii ururkan waan baarigayaa, dhalinyartan ragga iyo dumarka ee aqoon-yahanka ah ee gartay waxyaabaha bulshadooda asaasiga u ah inay ka kaalmeeyaan oo ay aqoontoodii kusoo celiyaan bulshada. Qofku markuu shaqaysanayo, amba aad farmasi ka shaqaynayso amba aad dhakhtar ka shaqaynayso, dee iskaabaad u shaqaysanaysaa, lacag baad shaqaynaysa, laakiin goortaad bulshada wax tartay, cilmigii aad baratayna aad sadaqada ka bixisay, waa marka tabarucu yahay. Runtii waa idinka arkaya oo oday Qaasimo ilaa 60kii shaqaynayay oo baaro weynaaday ah, caawa kaa diminta qaniinay. Anigu inaad wax weyn qabanaysaan weyaan la socday oo xanuunkiidii ka gaadhay baan ogaa markaad aasaasiseen ururka. Anigu ilaa bilowgii waan la socday. Runtii xafiiskan mas-uulkaa laga soo sameeyey sharciyeynta ururka, Abakor iyo xert iyo qoladii kale la socotay baan aada ula socday. Xanuunka ka gaadhay baan arkaya xafiiska oo keliya ta xeeraalinta shuruudihii lagu xidhay sharciyeynta iyo dembi la-aanta iyo waxyaabihii ayaaba malaa toddobaado kolba shuruud loo sheegayay. Runtii in wax xanuun badan kaa gaadhay un baanad qiimihiisa garan kartaayo aad wax ka soo saari kartaa. Anigayga halkan fadhiya oo sharci yaqaanaba igu dhalatay iyo way kaaga horreeyeen qolada booliska inaad dastuurka iyo xeerarkii wax barto ayay haydo, adiguna waaba igu soo dhacday. Runtii waan baarigaya runtii ururkan qiimaha leh ee dhalinyarta ee aqoonyahanka ah. Waxaana rajaynayaa inay halkaa kasii wadi doonaan. Wax badan oo ay qabteen waan la socday ilaa maalintii malaal. Dee waxa weeye xaalado kale oon anigu miidiyaha ka arkay wax ka qabteen intii ay asaasnaayeen, runtii way muuqatay.
Mar labaad waxaan aada iyo aada runtii ugu mahadnaqayaa, aniga oo kuna faraxsan oo ay sharaf weyn noo tahay inaan caawa ka soo qayb gallo dhallinyaradan mutadawiciinta ah ee aqoon-yahanka ah ee weliba iyagoo waxbarashadii ku jira gartay inay wixii ay baranayeen ummadooda uga faa'iideeyaan, oo weliba inta ay fadhiisteen fakereen halka ugu mudan inay ka bilaabaan oo ah ciidamada. Runtii aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayra. Kolley annaguna dee haddaanu mas-uuliyiintii nahay waa idiin ognahay nafta ay badbaadinayaan kasakow, haddana waa nimanka habeen iyo dharaar dhaxanta taagan ee innagana ina ilaalinaya, innagana dhaxantaynoo taagan ee ina ilaalinaya. Sida ay naf u badbaadinayeen oo ugu darteen maanta caafimaadkiina, waxaynu u baahannahay inaynu ku garab gallo hawsha ay hayaan lafteeda. Runtii idinkana aada iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waa kuwa durba wixii ay aada barteen waa kuwa halkan ka sheegaya ee durba dee inay Dhakhaatiir iyagiiba inay noqdeen durba.
Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, gobolka Gabiley.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.